Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxaa muddo 3 maalin ah oo uu ka socon doono taliska dhexe ee ciidanka asluubta Puntland lagu barayaa ku dhowaad 40 saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland cashiro ku saabsan hanaanka looga hortegayo askaraynta carruurta xilliyada dagaalka. Daahir Cali Warsame oo ah madaxa xafiiska ka hortaga askaraynta carruurta ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Ifraax Cabdinuur oo ka mid ahayd khubarada siminaarkan bixinaya ayaa ka qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey ahmiyadda tababarka.
Waxaan wadnay wacyigelin ku saabsan inaan carruurta la askarayn karin ka yar 18 sano dhammaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska hortaga askareynta carruurta ee Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa la aasaasay 2014-kii, ayadoo la hirgelinayo laba qorshe howlood ee dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay kala saxiixdeen 2012-kii. Labada qorshe howlood oo kale ahaa inaan carruurta la askaraysan karin ka yar 18 sano, aan askarna loo isticmaali karin, iyo inaan la dili karin ilma lana dhaawici karin. Marka waxaan sameynaa wacyigelin iyo tababaro. Waxaan isticmaalnaa miidiyada si maaragtay aanu u wacyigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaan la askareyn karin carruur ka yar 18 sano, inay xuquuqda carruurta la ilaaliyo. Sidoo kale dhammaan waxaa jirta wax la commander order ama amarka guud oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu saxiixay, ayadana uu ku amar ku siinayo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kala duwan saraakiisha inaysan askar u qoran karin ilmo ka yar 18 sano.
Brograamka maanta meesha aan u jeegno ee ah ka hortagga askaraynta carruurta wuxuu qeyb ka yahay musiibooyinka ama dhibaatooyinka aafeeyey dadkeena Soomaaliyeed oo aan rabno in aynu soo afjarno ama aan dhammaystirno inaysan dib u dhicin. Waxaan ogsoonnahay in carruur waxaa loo yaqaanaa ay tahay wixii 18 sano ka yar, isla mar ahaantaasna dowladda federaal, dastuurka dowladda federaalka, dastuurka dowladda Puntland, sharciga diinta Islaamka, intaasibaa isku raaceen inuu yahay qofkii 18 sano ka yar carruur. In aan mar walba aan ogaano, aan ka hortagno, aan qabanno markaan aragno ilmo yar oo askari ah ama ilmo yar oo soo galay askarta. Waxay ka saaran mas'uuliyad ka saarantahay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ee federaalka, dowladda Puntland iyo taliyaasha ciidamadaba in ay si fog ugu fiirsadaan cidda soo galaysa ciidanka, ayagoo fiirinaya da'diisa, majuurnimadiisa iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa. Qofka noqonaya difaaca waxaa laga rabaa inay akhlaaqdiisu dhisan tahay si uu ugula dhaqmo dadka uu u yahay difaaca akhlaaq wanaagsan, in caqligiisu dhisan yahay, in awooddiisu dhisan tahay oo uu noqon karo qof difaaci kara dalkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo dowladdiisa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Mire, oo furay siminaarkan Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ay u qabanayso xubnaha ka tirsan saraakiisha ciidanka difaaca Puntland, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii looga hortagi lahaa askaraynta carruurta ee da-doodu ay ka yar tahay 18-ka sano.
Waxa laydiin sheegayo raaci baad u tihiin, mas-uulla waad u tihiin. Beri ka maalin inaad fulisaan baa laydinka rabaa oo aad ku dhaqantaan oo aad ilaalisaan oo aad dhowrtaan oo aad saraakiisha kala gaadhsiisaan baa laydinka rabaa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan dee carruur waynu wada garaannaa, odayaal baynu nahay, carruur waynu wada garaannaa intay laala eg yihiin iyo say u kala hana qaadaan iyo intay wada leeg. Waxaa jira ilmo yaroo 15 jir oo intuu shaqo kuu soo doonto 20 jirka u dhigma markaad bidhaantiisa aragto, hadhowna markaad baadho da'diisa kugu noqonaya ilmo yar haddana. Marka waxaan leeyahay saraakiil baa tihiin xoogga dalka ka tirsan. Waxaa laydinka rabaa dee sarkaal kastaa wuxuunbuu u xilsaaran yahay, ama hoggaanka howlgelinta ha noqoto, ama hoggaanka qorshaynta iyo muxuu ahaye waxbarashada ha noqoto, ama hoggaanka caafimaadka ha noqoto, ama hoggaanka isgaadhsiinta ha noqoto. Nin kastaa meeshuu jooga unbuu mas-uul ka yahay, waana lagala xisaabtamayaa qiyaamaha haddii aan ladmo. Wixii loo sheegay ee lagu baraarujiyey haddii aanu gudbin waa lagala xisaabtamaya, waayo waa khaayinimay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan horta inaad u dhug yeelataan baa laydinka doonayaa dadka carruurta oo wejigooda iyo dherarkooda iyo da'dooda iyo wax laysu miisaamo.
Qaramada Midoobay ayaa marar badan sheegta in askareynta carruurta ay ku badan tahay Soomaaliya, kuwaas oo badankooda ay askareeyaan kooxaha xagjirka ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya. Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda,